Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waraaqda ka soo baxday Garguurta iyo kooxdiisa ku saabsan in Qoorqoor aqbalay taliyaalkii la casilay waa wax kama jiraan, waana idiin faahfaahinayaa. Sidoo kale in Qoorqoor aadaya Jabuuti waxba kama jiraan, laakiin way ay jirtaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi Xasan ou dharbaaxsho kulul oo canaana uu ku dhuftay. Qaabkay ahayd iyo sidii loogu dhuftay waa idiin caddaynayaa. Waxaa kale oo taagan maalinta berri ah oo bishu 10-ka tahay, waa maalin Axada, waa maalin weyn. Bannaanbuxuusuu u diyaarsan yahay, goobaha laga qabanayo, cidda qabanaysa, shacabku intuu tirsi leeg yahay waan idiin hayaa. Ha degdeginnina, soo dhowaada walaalayaal. Adinka maxaa laydinka rabaa? Share iyo like iyo follow iyo commentiga oo aragtidiina u madax bannaan. Waad garanaysaan YouTube-ka mar walba waa ku soo celceshaa. Dad badan baa waxaa jira habas ka soo biiraya. Dadku waxa ay markaan aad u danaynayaan xaaladda maantay baraysay baraha bulshada, waraaqdaas oo ah in Qoorqoor aqbalay casilaaddii taliyaashiisa, auna aqbalay kuwii la soo magacaabay. Wax kama jiraan wey, waa been, waa been. Xogta dhabta anaa i siinaya. Galmudug anaa wacay, saraakiisha anaa wacay, maxaa ku idhahta, wasiirrada anaa wacay, madaxtooyadan toos u wac. Markaa barnaamijka arkay, wax ka jira iyo wax ka dharban midna ma jiraan baa. Kooxda Sakmi oo jahwareertay oo jidiyo jahallaaway noqotay oo meel wax ka jiraan iyo meelay u hagaagaan garanla, oo sidii dabayshii, dabaysha mataqaanaa, xilliga mataqaanaa xilli roobaadka ah oo hawadu taagan tahay, waxaa jirta dabayl kacda, dabayshaasoo iskaga daba wareegtaa, hal ur ah oo u baxday weydaa, bartaasay ku dhammaataa. Kooxdan hadda waa sidaas. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, waa jidii jaallaawo, haas iskaga daba wareegaya. Waraaqdaasu waa wax kama jiraan, waa been. Ciddan ba ha weydiinina, aniga igu raaca. Been weeye, waa been abuur. Qoorqoor waa diiday, siduu u diiduu taagan yahay, meeshiisii buu fadhiyaa. Waraaqdaasu waxay ku saabsan tahay aragtida kooxda Sakmi ee gabalkeedu dhacay. Taliyaalkuwii tabtii bay u shaqaynayaan. Qoorqoor kuwii hore oo casilaadda beenta lagu soo sameeyey ma uu oggolaan in la cayrsho, kuwii cusbaa oo beenta ahaana ma uu oggolaan in la keeno. Taasi waa halkaas. Tan kale, Ismaaciil Cumar Gelle iyo Garguurte ayaa waxay isku arkeen caasimadda Jabuuti. Wuxuu yidhi, niyahow Ismaaciil Cumar Gellow, xaalad adag baa ay haysataa. Galmudug meeshii la odhan jiray way ugu cuslaatay beddelkii Qoorqoor ina ama aan beddelo ama aan kiciyo. Wuxuu yidhi, Galmudug 11 beelood baa waxaa isku darsatay, 11-kii beelood hal beel kama haysto. Intuba waxa ay taageereen oo ayideen buu yidhi Qoorqoor. See wax yeelaa? Xaggee wax maraa? Ismaaciil Cumar Gelaya, waa gar daran tahay, waad qaldan tahay. Ismaaciil Cumar Gelaya, halkaa dhegays, waad qaldan tahay, waad gar daran tahay. Meesha aniga ciidamaa ii jooga. Galmudugna ma aha Koonfur Galbeeddii aad baacsanaysay, inkastoo Koonfur Galbeed hadda laba jeer jibbaar ay mataqaanaa soo rogaal celiyeen oo xaaladdu ayba meel khatara marayso, haddana Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yidhi, adeerow ka joog. Geedaha geedaan la taaban baa jira, haddaad taabato ay oogadu ku soo daadanayso. Galmudug ka joog. Aan idinla heshiisiy, aan kula heshiisiyey ninka la yidhahda Qoorqoor. Qadka teleefonkaa laisku soo gelinayaa, laakiin Qoorqoor Jabuuti soo aad lama odhan, mana u socdo. Ismaaciil Cumar Gellena wuxuu uga digay inuu ka joogo Xasan Garguurte Galmudug faragelinteeda. Halkaa damac kaama jiro, halkaa damac kaama jiro. Meel aad saakay halkaa aad u caano doonato caano kaama jiraan. Galmudug maar baa kaa jirta, maar. Ismaaciil Cumar Gelle laftirkiisa baa ku yidhi, ka joog, ka bax, ka gaabso Galmudug, ka gaabso, gadaal gadaal u dibu guryo samee, dibu guryo, dibu guryo samee, dibu guryo. Haddaadan dib u guryo samayn, wixii kugu dhaca adaa ka mas-uula, anugu kuma dhufan. Halkaas damacii Galmudug iyo ciidamaha lagu soo gurayaa Iyo Qoorqoor baa la beddelayaa iyo xagga fulaan bay ka dhacaysaa. Waxba kama jira, waa dhammaatay. Cid aan aniga ahayna weydiin, xaqiiqda ugu imow, xaqiiqda Farxaan Media ugu imaado, wax ka jira ma leh. Wuxuu yidhi aniga ciidamo Jabuutiyaan ay jooga, hadhow markii dagaalku bilowdo anugu waa aqaanaa bi reer Mudug, waan aqaanaa reer Galmudug, waa niman fara fudud buu yidhi. Dagaalka markay bilaabaan ciidamadaa Jabuuti aday kuu dhiman doonaan. Mana doonayo wiil askari ah oo reer Jabuutiyaan ah oo saaka Dhuusamareeb jooga buu yidhi in shacab gadoodsan oo xanaaqsan oo Xasan u xanaaqsan adiga daraaddaa ciidankayga loo marabay ama ayaguna wax marta ayagaa la martabay oo meydkooda xitaa si aan u soo qaata aan garan waayo. Adeerow ka joog. Awal ma ku odhan jiray meeshaan boqortooye ka noqo, meeshaan fadhi? Anugu kale Galmudug kuma odhanayo boqortooye ka noqo. Halkaa waxaad mooddaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Garguurte inay sii kala dhaqaajinayaan. Ismaaciil Harb ilaa siyaasaddu waa la arkay inay dhabaqday, inay meel xun gaadhay waa la arkay. Jabuuti iyo Soomaaliya inaysan isku mid ahayn wuu arkay Ismaaciil Cumar Geelle. Warbalaaya meeshaa wuxuu yidhi dad dee awooddoodu iyo nidaamkoodu iyo barnaamijkadoodu dad la qaadqaadan karo sida Jabuutidan ii jilicday oo anugu aan iska haysta ma aha Soomaaliya. Soomaaliya waa geesa waaweyn tahay, meesha ku dhuftaanna waa duleeshamaysaa, ka soo noqoshana male, qofkaas waa dhimanayaaba niyow. Marka wixii aan kugu maaweelin jiray 4tii sano oo akhbaaraadkaan ku siin jiray, anugu waa damcay buu yidhi inaan kursiga kugu hayo, laakiin hadda kuguma hayn karo. Xalal baa lagaa rabaa, dib u noqo. Ismaaciil Cumar Geelle aad ogeydeenoo cadowga Soomaaliya ahay wuxuu ku war ka joog, arkay joog. Waayahay, Galmudug horta guusha iyo gobonimadaas bacayrka maraysa. Waxaan rabaa marka dadka reer Galmudug, waxaa Soomaalida hore waxay ugu mahmaahday ninkaad kabahaaga ka tolanayso kuwiisaa la ega. Xasan Garguurtaha qof iyo cod ku haya iyo dastuur baan beddelayaa. Horta magaaladii dhammayd ee Muqdishoahayda, magaala madaxda aan u naqaanay, sida uu u gelayo horta baa inaad ku cimri qaadataa in kugu filan, cimri qaadasho ayadaa in kugu filan. Markaa idin leeyahay nimanka ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la fiirshaa, waa run. Qofku hadduu kabihiisu wax tinni yihiin oo foolxun yihiin, dee ag fadhigiisaaba ku dhibayaba. Laakiin kaba qurux badan oo tolan hadduu yaqaan, qof farsamo yaqaan ah inuu yahay baa kuu caddaanaysa. Laakiin haddii dee madaxweynihii au Camar yahay oo shacabkii Muqdisho au dabada kaga jiray sidii waraabihii caysanayo, ma annagana sii cayso kuwaa nagu sii dar miyaad dhahaysa? Maya, maya, qof caqlina maya ma dhahayo. Waa yahay, haddee wakaa madaxweynihii Camar weeye, Camarna la iskuma sii dayn karo, waxa uu wato lama qaadan karo, inuu sii joogo waa khalad. 4tii sano marka hore loo sharciyeeyey oo aan ku habboonayn oo dee boos iska riixintaa iyo siyaasaddii khaldanayd, siyaasad qalloocsan bay ahay siyaasadda uu ku fadhiistay kursiga ugu fadhiistay Xasan Garguurte. Hadda xilligaa inuu 4taa sano hogaamiyo siyaasad qalloocsan oo margaxan oo qashin ah oo shisheeye iyo sokeeyaba ay mataqaanaa ka khaldantay, tii toosnayd bay ahayd. Waagaasna uga dignay, war ka daaye, war ka daaye, war ka jooga, war hadhow waad shallayn doontaa, war hadhowaad waxaas waxaad dhihi doontaan allow maxaa noo geeyey, war ka jooga, war waxaa qaadan waa qaatay, waa iga diideen, qabyaaladaystaa tahay, Farmaajaa taageeraysaa, bababa. Waagaas saasay ku hayeen. Kelibyadeydii waa dhooban yihin, waa yaallaa hadda haddaan baadi gooba soo dhigi karaa. Marka wixii waa dhaceen hadda. Waxaa la hadda ka hor baa waxaa la yidhi hadda ka hor baa talada horta waa qalocanta, hadda ka hor waa maamahaya maanta. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa naag baa waxay artaalay ninkeedii dameer dhabta ku haya, baal dameer intuu helay dhadhacahaya. Markay aragtay bay ninkii ka dhinta bog waxna waxay tidhi aabbahay buu iga yahay inaanan si kasta haddii la yeela kaas ninnimo dambe iyo mataqaana guri ujoog dambe iyo inaan naag u sii ahaado xaaraan bay ka tahay. Gabadhii baa cir la maray, dhul la maray, si kastaa intii la yeelay baa reerkii lagu celin waayay. Maalintii dambaa markii la arkay baraka male xaaladdu inay marayso baa nin oday ah oo ninka ay wax isku yihiin dameerta lagu qabtay isagoo saaran wax ka dayanaya baa u yeedhay, waryaa. Soo markaa wuxuu isleeyahay shuu naagta dabaduu ka aadayba jintagu oo naagta meel qabtan buu ka aaday. Waryaa, war wax gabadhaanu kaaga diday oo kaaga cardhay reerkaaga awal kuu deganaa oo kuu joogay oo caadiga ah, waxa gabadhaanu qarinayso kaaga diday maxay tahay? Wax sheeg, wax un ii sheeg, anaa reerkaa dejinayay, waxa aad samaysay sheeg.
Marka wuxuu aaminsan yahay ninka odaga oo ninka wax weydiinaya dameer fuule in uu gabadha dabada ka aaday oo gabadha waxaa ka xanaaqday. Markaasuu may maqlaysaa? Haa. Nin maalin maal ka mid ah waxaan arkay dameer bulul ah bay kow dameertii baan ku qabtay. Islaantii baa igu aragtay baan dameerta ku haya. Haa, haddaan reerkaa dejinayaa bas. Marka meesha laga maraa helay, gabadhii buu tegey, gogol baa la dhigay weyn oo fagaara, dadkii baa lasugu yeeray. Wuxuu yidhi, anigu laba waxyaabood buu yidhi oo aan dadkaanu aqoon baan aqaanaa buu. Ul qalloocatay waxaan maqli jiray bi, anigu ma aqaan bay gabadhaa meel ka diday bi, haddaysan ka didin waxaan maqli jiray bi, ul qalloocatayna dab baa lagu toosiyaa, gus qalloocdayna dameer baa lagu toosiyaa. Haddaan gabadhaasu aysan arag ninkaasoo gusku ka qallooco dameer ku toosinaya, anugu gabadhaa meel ka diday ma garanayo. Gabadhii markaasa qalbiga intuu soo dego qabowday, waxaa aniga guska ka qalloocdayoo dameerkuu ku toosinaya. Markaas inta adeerayaal wax alla waxaad iigu yeer iigu talisaan waa yeelaya. Marka hadda waxaan ka watay taladii 2022-kii markii doorashadan Xasan ku soo baxay dhacaysi, haddii dadkaasu maalintaas taladu ka qalloocantay ay dadkaasu taladaa toosin lahaayeen, waa hagaagi lahaa dalkaan, dadkaan midna ma xumaadeen. Laakiin maalintaasi ka qalloocatay, maalintaasi ka qalloocatay. Marka haddii wax qalloocdaan xal baa la raadiyaa. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed maanta inay xal raadiyaan. Waayahay, halkaa iyo Muqdisho marka iyo bannaanbaxa berri ah, bannaanbuxu baaqan maayoy, bannaanbuxu waa diyaar sida ay noo caddeeyeen oo ay noo sheegeen oo ay afkooda aan ku waraysannay mas-uuliyiinta kacdoonka mudaharaadka ah ee mudaharaad nabadeedka ah ee masiirkooda ay ku sheegayaan ama ay ku caddaynayaan, masiirkaasoo ah boobka, dhaca, dilka, xarigga, dhibaatada, barakicinta shacabka dulman ee jooga magaalada Muqdisho. Waxay noo caddeeyeen mas-uuliyiinta goobjoogga hadda xilligaa Hotel Jaziira jooga oo isugu tegey oo qaybsaday dee goobihii lagu dhawaaqi lahaa ee mataqaana mudaharaadka ciddii daadihin lahayd. Guddi hoosaad bay diyaariyeen, guddi daadihiye ama horkaca barnaamijkan mudaharaadka ama bannaanbaxa sidaa u taqaanaanba. Waxay noo caddeeyeen in meelihii dhibaatooyinka looga geystay, burburka ka dhacay, dadka laga barakacshay, dadka shacabka lagu xasuuqay, intaaba in la berri la imaanayo. Mas-uuliyiinta xilligan diyaarsan ma aha xitaa dad yaryar, ma aha dad mataqaanaa aynan aqoon, waa in allaale iyo intii wax garanaysay oo Muqdisho joogtay oo arrinkaa guracan ee dadka masaakiinta ah ee shacabka ah qabowga iyo qorraxda ama qabowga iyo kulaylka bannaanka loogu baxshay, hoygoodii la burburshay, hantidoodii la dhacay, dhaawac qaar ka yahay, qaar ciidda ka hoos mareen oo la dilay, intaasna ay dishay dowladdii federaalka ahayd, ninkii madaxweynaha uga ahaa iyo cawaan awatoo ku adeegsanayo.